Habeen wanaagsan, halkan waa barta wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbi doona aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: golaha wasiiradu waxa ay go'aan ka gaareen heshiiska militari ee muranka badan dhaliyey ee Imaaraadka Carabta. Xukuumaddu raaligelin ayay ka bixisay godobfalladii ay horey u geysatay NISA. Jawaabta maamulka Puntland ee dagaalka Laascaanood ayaa sidoo kale daawan doontaan. Ergeyga gaarka ee Xasan Sheikh oo war ka soo saaray dagaalka Laascaanood. Ra-iisul Wasaare Xamsana waxa uu la kulmay taliyayaasha ciidanka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qaadayso tallaabo yaab leh. Soo dhowaada, haddii aad nagu cusub tahay fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanayso. Golaha wasiirada ayaa ansixiyey heshiis ay dowladda Soomaaliya la gashay dowladda Imaaraadka Carabta, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in lagu celiyey wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Heshiiskan ayaa quseeya dhinacyada iskaashiga militariga, amniga iyo la dagaalanka argagixisada ay horey u gaareen wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa qoraal kooban uu soo saaray markii ay goluhu ansixiyeen heshiiska, isaga oo sheegay in heshiiskan uu muhiim u yahay Soomaaliya. Annagoo ka duulayna xoojinta iskaashiga ciidamada amniga iyo howlgallada ee la dagaalanka kooxaha argagixisada, ururada iyo khataraha argagixisada, ayaa maanta golaha wasiiradu ansixiyeen heshiiska amniga ee dowladda Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya, ayuu yiri wasiirka gaashaandhigga. Qoraalka uu wasiirku soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa intaa kusii daraya: heshiiskan ayaa Soomaaliya ka caawin doona in ay abuurto ciidamo ku filan si ay si buuxda ula wareegto howlgallada amniga ATMIS si waafaqsan aragtideena amniga. Marka la helo tababar sax ah, Soomaaliya waxay yeelan doontaa awood ku filan oo ay uga hortagto khataraha amni ee ka soo baxaya gudaha iyo dibadda dhulkeeda. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa heshiiskan la soo galay Imaaraadka, waxaana maalmo ka hor bannaanka u soo baxay war sheegaya in heshiiskan dib loo celiyey. Wasiirkii kulanka golaha wasiirada ayuu markaasi joogay. Heshiiskan ayaa ka dhashay hadal hayn iyo muran badan, iyada oo dadka muransan dowladdu ay ku qeexeen mid xadgudub ku ah madax bannaanida dalka oo amniga Soomaaliya la hoosgeeyey Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaa baraha bulshada aada u wareegayay waraaqo lagu sheegay inay yihiin qodobada heshiiska, kuwa oo aan saxaanshooda la xaqiijin karin. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u burburisay heshiis nuucan oo kale ah oo Imaaraadka kala dhexeeyey xilligii uu talada dalka hayay Farmaajo, balse hadda waxaa muuqata in Soomaaliya ay danaynayso inay hagaajiso xiriirka kala dhexeeya Imaaraadka. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa juhdi xooggan waxa ay gelinaysaa sidii ay taageero caalami ah uga heli lahayd dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, taas oo haatan meel fiican u maraya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, oo kooxdaas waxaa lagala wareegay deegaano dhowr ah. Dhanka kale, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa oo ka hor hadlay xildhibaanada golaha shacabka markii ay sharciga NISA ansixiyeen kadib, ayaa raaligelin ka bixiyey godobfalladii horey ay hay-addaasi u geysatay. Wasiir Xagaa ayaa sheegay inuu ka xun yahay in magaca hay-adda NISA horey dhibaatooyin badan loogu geystay, isaga oo sheegay inuu ka xun yahay waxyaabihii xumaa ee horey u dhacay. Xildhibaan kasta uu codeeyey sharcigan wuxuu ku matalayay beeshiisa si dhibaatada looga leexiyo dadkiisa. Waxaad tirtirteen magaxumadii lagu sameeyey hay-addan. Waxaan ka raali gelinaynaa dadka Soomaaliyeed ee magaca hay-adda NISA dhibaato loogu geystay, ayuu yiri wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Soomaaliya. Wasiir Xagaa ayaa sheegay in wax weyn ay ka dhigan tahay in 53 sano kadib ay maanta suuro gashay in la sharciyo hay-adda NISA oo muhiim u ah amniga qaranka. Sharcigan oo ahaa mid xasaasi ah ayay golaha shacabku saddex aqrin oo ay ku doodeen qodobada qaarna sharcigan noqonaya kii ugu horreeyay ee NISA yeelato. 3 maalmood oo dood iyo akhrin kadib, 144 xildhibaan ayaa sharciyan si aqlabiyad leh ugu codeeyey, waxaana ka aamusay saddex xildhibaan, waxaana diiday hal mudane, sida uu shaaciyey guddoonka golaha shacabka. Dhinaca kale, agaasimaha NISA Mahad Salaad ayaa isla maanta ka fal celiyey go'aanka baarlamaanka, ayaa uga mahad celiyey ansixinta sharcigan. Sidoo kale Mahad Salaad ayaa fariin u diray guddoonka iyo senatarada aqalka sare, isaga oo ka codsaday inay iyaguna meel mariyaan sharcigan si ay ugu shaqeyso hay-adda nabad sugidda. Mahad Salaad wuxuu hoosta ka xariiqay In sharcigan uu muhiim u yahay amniga qaranka iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, oo hadda hadafka koowaad ee dowladda uu yahay in ay soo afjarto ama markaasi lasoo afmeero, oo dagaalku iyaga ayuu ku furan yahay. Xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay juhdi xooggan geliyeen in sharcigan ay ka doodaan oo ay meel mariyaan. Dhanka kalena haddii aynu eegno, dowlad goboleedka Puntland ayaa si kulul u cambaareysay gacanka hadal ka dhacay Laascaanoodka oo u dhexeeyey ciidanka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo fariin u diray beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in waxa ka socda Laascaanood aan indhaha laga qarsan karin, uuna mas-uuliyaddeeda qaadayo maamulka Muuse Biixi. Waxaan bulshada Soomaaliyeed iyo caalamkaba u caddaynayaa in dadka shacabka ah ee la xasuuqay iyagoo aan masiirkooda ka tashanaya aanay ahayn wax indhaha laga qarsan karo. Mas-uuliyaddii halkaa ka dhacana waxaa qaadaya maamulkaas. Sidoo kale waxa uu caddeeyey mowqifkiisa Puntland ee ku aadan go'aamadii ka soo baxay isimada dhaqanka waxgaradka SSC. Innaga oo ku hadlaya magacayga iyo kan golayaasha dowladda iyo kan shacabweynaha reer Puntland, waxaan si buuxda u soo dhoweynayaa go'aamada masiiriga. Sida aynu u wada ognahay, bulshada deegaanadaasi waxay deris la noqdeen xasuuq, barakac joogto ah oo uu ugu horeeyo maamulka Somaliland oo isagu doonayo inuu caburin iyo cagajugleynba ku maamulo. Waxa uu sidoo kale yidhi taas oo ay u dambeysay weerarkii saakay bilowday ee ilaa iyo hadda socda, laguna beegsanayo dadka shacabka ah ee halkaa ku nool, iyada oo looga gol leeyahay in lagu carqaladeeyo go'aamada ay gaareen dadka deegaanku. Eebbaha u naxariisto intii ku shahiiday, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Iska hor imaad Laascaanood ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, waxaana ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay ku dhinteen 13 qof, halka 40 kalena ay ku dhaawacmeen. Dhaawacyada ayaa waxay u badan yihiin dad shacab ah oo ay xabaduhu ugu tageen suuqyada, sida uu sheegay agaasimaha guud ee isbitaalka. Dagaalkan ayaa ku soo aaday iyada oo odayaasha iyo waxgaradka SSC ay u soo saareen go'aano culus oo ka dhana Somaliland, kuwa ay ku sheegeen inay si toos ah u hoos tagaan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo aysan marnaba ka amar qaadan ama aysan ka tirsanayn maamulka Muuse Biixi Cabdi. Geesta kale ee khiyaaray haddii aynu eegnana, ergeyga gaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu war ka soo saaray xaaladda Laascaanood. Ergeyga gaarka ah ee arrimaha gurmadka bini'aadanimada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si adag uga hadlay dagaalka ka qarxay Laascaanood. Ergeyga ayaa waxa uu ayaan darro iyo wax laga xumaado ku tilmaamay dagaalka Laascaanood, kaas oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada maamulka Somaliland. Ergeygu waxa uu ugu baaqay colaadda halka ka taagan in si deg dega loo joojiyo labada dhinac. Waxaan ku baaqayaa in colaadda deg deg loo joojiyo. Waxaan Alla uga baryayaa in dadkii ku dhintay u naxariisto, kuwa dhaawacana uu bogsiiyo. Wuxuu intaa kusii daray awood ismaquunis irid uguma furna, sida aan midnimada Soomaaliya awood sheegad lagu gaari karin, go'aankeedana xoog laguma gaari kara, uu yidhi. Iska horimaadka Laascaanood waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo soo gaaray dad rayid ah iyo sidoo kale xubnihii dagaalamayay ee labada dhinac. Somaliland ayaa u muuqata mid awood ciidan adeegsanaysa oo marnaba aan doonayn maslaxo, waanwaan iyo wadaxaajood in wax lagu dhammeeyo. Arrintanna waxay u muuqataa mid markaasi sii adkeynayso xaaladda cakiran ee ka taagan Somaliland, gaar ahaan halka la isku hayo. Ra-iisul Wasaare Xamsena waxa uu la kulmay taliyayaasha ciidamada xoogga dalka, waa Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada booliska Jenaraal ka dhow la doortay ama la magacaabay ee Sulub, iyo sidoo kale taliyaha ama hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka agaasimaheeda Mahad Maxamed Salaad. Waxay la wadaagtay ama ay la wadaageen in markaasi ay si hufan u qabanayaan howlaha loo egmaday ee amniga qaranku ugu horeeyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumaddan qaran ee uu hogaaminaya Xamse Cabdi Barre ayaa ahamiyadda koowaad siinaysa dib u xureynta deegaanada ay weli ku dhuumaaleysanayaan khawaariijtu, iyada oo dagaalkan uu jihooyin badan leeyahay oo markaasi looga baahan yahay hogaanadan kala duwan ee ciidamada in ay u diyaar garoobaan. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalkan sii shargaray oo saaxiibada la wadaag. Laygtu waa muhiim, ha hilmaamin. Qaybta hoose noogu reeb commentiga.
Amaano Allah.